Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waqtiga ha idiin wacnaado meel walba aad joogtiin. Ilaah waxaan weydiisanaynaa farxad joogto ah adduunya iyo aakhiraba. Qof walbo meesha uu ka dhiban yahay Ilaahay oo dhibka ka haysta ka feed yaa Rabbi. Fiidiyowgeenan maanta sidoo kale wuxuu ku saabsan yahay bashaa'ir ama bishaaro, sidii kii hore xalay aan idiin soo dhigayba uu bishaaro u ahaa ayuu kan caawana bishaaro u yahay. Bishaaradaas oo laga dhaxlay wardi Ilaahay loogu dhawaaday. Wardigaasna ah xawqalada. Xawqalada ayaan laba qiso oo aada cajiib u ah idinkaga hayaa. Xawqaladii xalay waxay ku saabsaneyd guur baraka leh oo farxad leh iyo guri barwaaqo ah. Xawqalada maanta waxay ku saabsan tahay arsaaq barakeysan oo Ilaahay uu qof siiyey. Laba qiso ayaa idinla wadaagaya oo gaagaaban. Qisada ugu horeysa waxaa nooga waramaysa gabar dhalinyaro ah. Waxay leedahay: waxaan ka baxay jaamacaddii, waxaan siifiye geystay meelo aada u badan aniga oo isleh aa shaqo tagtid, laakiin Ilaahay ma qadarin shaqooyinkii takhasuskeyga ahaa inaan helo. Meel meherad ah ayaa shaqo ka helay. Meheradii sidaan uga shaqeynayay, maalintii waxaan qaadan jiray dhahda 80 riyaal. Kadib dhowr markaan ka shaqeynayay bilood, meheradii dhaqdhaqaaqeeda wuu yaraaday. Waxaan ka shaqeynayna aniga iyo laba gabdhood kale. Meherada dhaqdhaqaaqeeda markuu yaraaday, gabadhii milkiilaha meherada ahayd waxay dhahday: "Gabdhow, soo dhawaada, saddexdiina maalin walba waa soo shaqo tagtaan, qofkiiba $80, 80 riyaal ayuu qaataa. Meherada ma isbixinayso hadda, qof walba saddexdiina min 80 inaa idin siiyo way igu adkaanaysaa, saddexdiina inaa shaqada idinka wada buriyana ma rabo. Saas darteeda maalinba mid ha soo gasho, mid walba 2 maalin kadib ayay shaqada imaanaysaa." Ayaa qofkaas halkaas maalin keligiis shaqeeyana wuxuu qaadanayaa 50 riyaal. Lacagta aad iyo aad ayay u yartahay, laakiin waxay leedahay haddii aan iska diido oon idhaahdo maya, meel kaleon aada maba garanayabo, shaqooyin kale waa soo waayey. Waan iska imaadaa aniga oo shaqadii saddex qofood aan ku qabanayay keligay qabanayo, mishaarkana uu mishaarkii hore ka yaryahay. Subxaana Allah, Ilaahayow inta arsaaqda ku culus tahay arsaaq waasic oo baraka leh oo ay jannada ku galaan Ilaahayow sii, aamiin yaa Rabbi. Markay shaqo la'aanta kugu kululaato, wax walba waa iska qaadanaysaa. Muhiim waxaa ah waxa Ilaahay u raali ka yahay inaad ka shaqaysid. Lacagta yar dhib ma keenayso. Kadib waxaa ka daran inaa tuugsatid oo dad wax weydiisatid ama aad dadkaaga culays ku noqotid. Sidii anoo ku wado ayaa Ilaahay wuxuu i waafajiyey, leedahay, xawqalada laa xawla walaa quwata illaa billaah inaan dhaho intaan sii socday, inta aan soo socday, inta aan shaqaynayaba, maadaama aan shaqada keligay ku ah. Markaan muddo bil ah xawqaladii waday ayaa waxaa ila soo hadashay qolo aan sanad ka hor u geystay CV oo aan shaqo ka dalbanayo. Waxay dhaheen: "Hiblaayo miya? Haa, maa shaqo tagtay?" Mayaan ku iri, weli waa joogaa. Kadib waxay yidhahdeen: "Berrinoo imow." Bes berri waaga markuu baryay, beridii u tagay, afar su'aal oo caadi ay i weydiiyeen. Kadibna waxay dhaheen: "Soo shaqo tag." Waxaana igu shaqaaleysiiyeen mishaarka aan qaadan jiray mishaar aad iyo aad iyo aad uga badan. Waxaana ka shaqeeyaa shaqadii oo aqoonteydii takhasuskeyga u ahaa, alxamdulilah. Waxayna ii noqotay shaqo aad u barwaaqo badan oo dhaqaalo badan iga soo galo oo nafsadeyda iyo ehelkeygaba aan ka nooleysto. Ilaahay baana ku mahadsan. Marka shaqada, qisadan waxay soo nooleynaysaa qalbi walba oo la niyad jabsanaa shaqo la'aan. Way badan yihiin dhalinyarada inta ay jaamacado ka baxeen haddana shaqooyin aan hayninba, ama shaqo oo daruufta ay ku qasabto, sida gabadhan oo kale haayo oo isleh maalin un talo um ka bixi doontaa. Marka haddii Ilaahay aan danaheena u sheegano, sida ugu dhaqsiyaha badan ayuu Ilaahay noo gelinayaa nolol qurux badan, sida anaga aan filayno kasii fiican. Maxaa yeelay Ilaahay agtiisa waxaa yaalo waxa anaga niyadda ku hayno wax ka weyn. Mar walba aan Ilaahay ku xirnaano, marka aan faraxsannahayna Ilaahay uga mahad celino farxadda, marka aan murugeysannahayna Ilaahay aan u kaalmaysano sida aan murugtaas uga bixi lahayn. Qisada labaad waxaa ka waramaya nin la dhaho Ibraahim Xarbi. Ninkaas waa nin youtuber ah, tiktoker ah. Qisaska ayuu istikfaarta iyo Xawqaladii iyo adi qisaska dikriga ayuu aad uga sheekeeya iyo Suuratulbaqara. Waxaa lasoo xiriira dadka guuleysteen, intay Ilaahay ku xirnaadeen guuleysteen ayaa qisaskooda lasoo wadaa. Marka ninkaas ayaa wuxuu ka sheekeynaya, wuxuu dhahayay jamciyadda khayriga ee Sacuudiga ayaan ka shaqeyn jiray. Jamciyadda khayriga waxaa weeyaan meelaha dadka kaalmeeya, agoomaha iyo masaajidada iyo ceelasha iyo waxyaabahaas, dadka masaakiinta iyo dadka diinta lagu yeesha iyo dadka daruufahaas. Adi waa jamciyad ku saabsan sadaqa inay dad siiso dadka muteysatay. Kadib wuxuu dhahay nin ayaa igu soo noqnoqday dhowr maalin, isagoo oo rajeynaya wax inaan siiyo. Kadib ninka waa wareystay, culeyskaaga muxuu yahay? Ninka wuxuu dhahay, walaalow, qoys ayaan ahay, laba qol ayaan deganahay, ka badan waa kiraysan waaye. Haddana labadii qol ayaaba kiradoodii iska bixin lahay bilahaan dambe. Sidoo kale kahrabadiina lacagteeda, yacni korontadii lacagteedana waa la igu leeyahay. Marka waxaan rabay inaa i caawisaan, kirada iyo korontada ay iga bixisaan, waxaa reerka dabka ugu shitan ay siisaan. Barnaamijka noocaas ayuu ninka dhowr mar iigu yimid. Kadib ninka waan waayey dhowr isbuuc ama bil. Marka aan weysanahay ayaan maalin si yaroo sudfo ah isku aragnay, si yaroo aan ku talagal ahayn. Ninkiyo aad iyo aad iyo aad u qurux badnaaday, ninkiyo dhar qurux badan xiran, cadar kasoo carfaya, dhar cusub xiran, gaari faakhir ah, qurux badan oo qaali ah wato. Haye, soo dhawo waan ku yidhi, saaxiib, iyo waran, seetaa, kheyr? Soo adigii kirada iyo korontada la kadeedna, halkee howshan kaaga timid oo Ilaahay arsaaqda waasaca kuu siiye, Ilaahay kuu barakeeyo? Wuxuu igu yiri, walaalo, waxaa dhacday markii xaaladda igu cuslayd ayaa Ilaahay waxaa igu hanuuniyey xawqalada laa xawla walaa quwata illaa billaah inaan in badan oo badan aan ku celceliyo. Kadib maalin maalmaha kamid ah qolo aan isnaqaano oo dalaaliin ah waxay dhaheen, war maa shaqeysaa, mayna raac maanta hotel xaramka ku yaala, Kacbada agteeda hotel ku yaala ayaa la iibinayayo, dilaalka ka qaybgalka leh, shaaxaaga yar aa ka qaadatide. Koley saa dareemeysidna meelahaas hoteelada aad ay qaali u yihiin. Hoteelkii wuxuu dhahay ayaa la kala iibsaday, nimankii waxay siiyeen lacag aada u badan oo dilaalkii aan ka helay. Kadib shaqadii yaa iska fahmayba oo dilaalnimada waxaan wada wada wadaba, Ilaahay wuxuu iga siiyey dhaqaale aanan filayn, aan malaysan karin. Aniga kirada iska bixin lahaa, hadda guriga iibsaday oo ani deganahay, gaarigan quruxda badan aniga iibsaday, ilmahayga iskoolaad fiican ay ii dhigtaan, noloshaydii 100% ayay ii tahay. Ilaahay fadligiisa ayaan ku gaaray. Summa marka aan ku dadaalay xawqalada ayaa Ilaahay natiijadan quruxda badan iga siiyey. Tanna iyadana qiso kale waayo, waxay soo nooleynaysaa qof walbo oo albaabada ka xirxirmeen ayaa waxay leedahay albaab xiran. Albaabada baniaadamka hadday kaa xirmeen, midaan xirmeynin ayaa jiro. Camal la imow, Ilaahay aa ku dhawaatid, Ilaahay danahaaga oo dhan wuu ku oofinaya. Xawqalada iyada waxayba sii dheerta haddii aad si qalbiyan u tiraahdid, micnaheedu waxaa weyaan, Ilaahay oo dhaqdhaqaaq ani aan sameyn karo oo wax ii taraayo malaha, adiga dhaqdhaqaaqaadaan u fadhiyaa. Ilaah adiga sida aa ii maamushid ayaan maanta raali ku ah, oo xeeladii awood Ilaahay uma lihi, adiga xeeladaada iyo awooddaada ayaan Rabbiyow aan u baahanahay. Si qalbiyan haddaad ducadaas u akhrisid, wallahi waa guuleysanaysaa, waa guuleysanaysaa. Istikfaartan ha ilaabin. Leesh istikfaarta iyada waxay muhiim u tahay haddii uu jiro dembi keeni lahaa in ducada laga aqbalo ayay tirtiraysaa. Saasna u niyeyso markaa istikfaarsanaysid, waxaa u niyeysataa in Ilaahay dembiyada kuwa aad ogtahay iyo kuwa aad ilaawdayba, kuwa ah kas u yeeshay iyo kuwa qalad kaaga dhaceenba, inuu Ilaahay kaa dhaafo. Waxaa laga yaabaa 10 sano ama 20 sano ka hor dembi aad gashay ood ilowday in lagu qoray, kaasna uu keeni karo ducada in lagaa aqbalo. Marka istikfaarta iyo xawqalada, duco walba oo ah samaynaysid ama wardi walba oo aqrinaysid, istikfaarta ha ka tegin. Xawqaladana ha kuu ahaato jaranjarooyinka aa maraysid mid ka mid ah. Mida kale, marka aa wardiga aqrinayno ama cibaadaadka ay Ilaaha ugu dhawaanayno aa sameynayno, niyadeena maxaa u sheegaynaa talo? Niyadeena tijaabo maa u sheegaynaa hebelaa tijaabiyo soo tijaabi? Maya, niyad jazman ah aa Ilaahay ku baryaynaa. Ilaahay waxaa agtiisa yaala mala kasbayo, mala tijaabiyo, waa lagu kalsoonaadaa. Anaga oo kalsooni buuxda ku qabna Ilaahay inuu naga aqbali doono ducadan Ayaa Ilaahay baryaynaa. Mida kale, ma degdegayno. Degdegsiimada waxay keentaa mawaanicul ijaabaday ka mid tahay, waxyaabaha Ilaahay uu dadka markii dambe intay niyad jabaan ay isdhahanba adi howshaan lagumaba qadarinba, oo ay dib uga noqdaan. Kadibna Ilaahay asagana wuxuu usoo dhaweynayay uu ka fogeeyay wuu awoodaa. Marka ha degdegin, acmaashaadana adduunyaha u niyeysanin. Adoon Ilaahay uu jecel yahay, baryada laga aqbalo inuu noqotid, acmaashaada u niyeyso. Mida kale, marka aa kurbeysan tahay keliya samee, marka aa faraxsan tahay iyo marka aa kurbeysan tahayba Ilaahay carshigiisa malaa'igta ha ku taqaano, codkaaga ha laga yaqaano meeshaas, adoo oohin badan, adoo baryo badan, adoo mahadcelin badan, adoo shukrin badan, adoo nimcada Ilaahay ka waramaya, aan dadkana ka bakhiileyn, hadday maal tahay, hadday caqli tahay iyo hadday cilmiba tahayba. Nafteyda iyo naf walbo fiidiyoga soo gaaraysa waxaa kula dardaarmayaa inaan arrimaheena si dhab ah Ilaahay ugu xirno. Kadib Ilaahay nama dayacayo. Ilaahay isaga ayaa noo ballan qaaday, in Allaha laa yudiicu ajra muxsiniin, dadka wanaag sameeya ajirkooda Ilaahay ma dayaco. Fiidiyowan hadduu kusoo gaaro nasiibaa leedahay, walaalaha kala gaarsii si uu khayrka u faafo. Addaawul cala khayri kafaacili, haddii aa khayrka faafisid ajirkeeda waa leedahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.